Ayaa ku yidhi ninkuunbaa haweeneyda ku xasilo, iyadu kuma xasisho. Iyadu ma dhagax baa? Mayna bini aadam ahayn? Waa caynuljahli wey, caynuljahli waa xadgudub. Waxyaabaha yaabka badan ee cajaa'ibka ah een maalmahan maqlayey ee aan ugu dambayn dhagahayga ku maqlay waxaa ka mid ah dhallinyar ku doodaysa dumarka raggaa loo abuuray, hablaha dumarka raggaaba Ilaahay u abuuray inay ku raaxaystaan. Waa rag dhallinyar ah oo barnaamijyo noocaasa sii daynaya oo adduunyadoo dhan ay gaadhayso. Muxuu noqonayaa waxa noocaas oo kale ah? Arrinta khatarta ay leedahay iyo dembiga ay galayaan iyo kelmadaha ay ku hadlayaan ma garanayaan, mana miisaami karayaan, iyo sharciga meesha ay kaga dhacayaan. Halkee diinta Ilaahay ay kaga taallaa aayad qur'aana iyo xadiis saxiixa wax soo arooroo tilmaamay oo sheegaya in haweenka ragga loo abuuray ma jirto, oo aanan ahayn qolooyinkan ibaaxiyadu waxay aaminsan yihiin, gaalada aaminsan. Waxay tidhi anigu waxaan ahay bay tidhi gabadh, waxaan maqlay in islaamka uu qabo, waa islaamkii baa loo nisbaynaya, been yaa loo nisbaynaya. Waxay tidhi waxaan maqlay in gabadha loo abuuray ninka inuu ku raaxaysto, ninku au nolosha isagu asaas iyo lafdhabar ka yahay, haweenaydu ayna jirin, laakiin isaga un loo uumo loo abuuray, nolosha waxba ayna ku lahayn. Waxay tidhi cidhidhi baan dareemay, waan fikiray, waxaan u dhowahay bay tidhi diinta inaan ka baxo, inaan diinta ka baxo ama aan isdilo ayaan u dhowahay. Markaas ba waxay leedahay bal ii sheega bay leedahay wax daweyn noqda, aayad qur'aan iyo xadiid ii sheega. Maxaa halkaa gaadhsiiyey markaa? Waa kuwa noocaaya, waa kuwa ku faanaya ee intay iclaanka u yeedhaan afka ku waaxaya in haweeneyda ninka loo abuuray inuu ku raaxaysto, ninka loo abuuray haweeneyda ayaa ku yidhi isaga halkee ka keenay. Waxay taasi tilmaamaysaa waxa weeye fikradda ah ibaaxiyada iyo shahwaaniyada. Waa dad u nool shahwada darteed, dad u nool wey, wax kale u nool yihiin ayna jirin. Gabadha iyo bini aadamka guud ahaanba Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunyadan inay ku camiraan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Bini aadamka Ilahay waa karaameeyey, Ilaahay janna iyo naar buu abuuray, rag iyo dumar. Waxa weeyaan waxaa lagu miisaamaya aakhiro miisaanka cadaaladda ah. Adduunyadana waxay ku kala darajo sarreeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala kolba siday ugu kala dhow yihiin ayay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ku kala darajo sarreeyaan. Ilaahay markuu leeyahay wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Wa min aayaati an khalaqa lakum, an khalaqa lakum. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo aanan sharciga iyo diinta aan dhadhansan oon dhuuxin oo maqaasida shareecada aanan fahmin inay idhaahdaan Ilaahay baa wuxuu yidhi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Hawkan Ilaahay leh, Ilaahay subxaana wa tacaala naftiinuu niiga abuuray aswaajan. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala Xawaa wuxuu ka dheegay Aadam. Ragga abuna Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo, ciid baa laga abuuray. Dhoobada waxaa ku jira adayg baa ku jira, salb waa wax adag. Sidaa darteed baa raggu xagga go'aan qaadashada iyo hoggaanka iyo waxyaabaha noocaasa ee ad adag ragga loo dhiibay, waayo go'aan buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, shaqooyinka adag buu leeyahay. Ciid baa laga abuuray abuna Aadam, laakiin Xawaa Aadam baa laga dheegay. Ilaahay baa isku dheeli tiray adayg iyo cadfi iyo naxariis. Qof adiga kaa mida ka waran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dheeli tiray nolosha adayg Iyo cadfi iyo naxariis iyo turid iyo yaa Ilaahay isku keenay. Qur-aanka in badan iyo nusuusta waxaad in badan arkaysaa iyadoo khitaabka luqa ahaan marka la eego nin ay ku dhacayso, laakiin rag iyo dumar baa loo jeedaa. Ilaahay waa isku abuuray markaa, oo ninku hadduu haweeneyda ku raaxaysanayo, idna way ku raaxaysanaysaa. Aayadda xagga dambe fahm, eeg: wa jacala baynakum mawadda. Ilaahay dhexdiinna wuxuu dhigay, dhexdiinna waa ayo? Waa haweeneydii, waa ninkii iyo zawjkii iyo zawjadii. Wa jacala baynakum mawadda wa raxma, waa mawadda iyo kalgacal wadaaga wey. Xasiloonidu waa xasilooni labadooba helayaan. Haweeneydu ninkay ku xasilaysaa, isaguna haweeneydu ku xasilaya. Ayaa ku yidhi ninkuunbaa haweeneyda ku xasilo, iyadu kuma xasisho? Iyadu ma dhagax baa? Mayna bini aadam ahayn? Waa caynuljahli wey, caynuljahli waa xadgudub, waa faafin la faafinaayo akhlaaqdii iyo dhaqankii gaalada. Waxaan leenahay dhalinyarta noocaas ee waxa noocaasa afka ku waaxaya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsadeen, Ilaahay ha ka baqeen.